Assalaamu calaykum. Haddii aa hore usoo fahantay godadka magacayaashooda, xubnaha magacayaashooda iyo qaabkay u dhaqaaqaan, waxaa soo fahantay waxyaabo badan. Maanta waxaa baranaynaa xubnaha qiimahooda, oo dhammaan xubnaha arkaysid waxay leeyihiin qiimo u gooni ah, wayna kala qiimo badan yihiin. Sidoo kale maanta waxaa baranaynaa xubnaha qaabkay isku dilaan ama qaabka isku qaataan iyo sidoo kale qaabka isku difaacaan. Sidoo kale waxaa isla arkaynaa qaadashada xubnaha saddex nuuc oo loo qeybiyo. Laba nuucna waa laba nuuc oo khaldan, sidoo kale hal nuucna waa hal nuuc oo saxan. Haddaba dhammaan waxyaabahaas waa isla arkaynaa. Channelka haddaa ku cusub tahana kusoo dhawaaw. Haddaba dhammaan xubnaha waxay leeyihiin qiimo u gooni ah. Xubin koowaad baranayna waxay tahay xubinkan. Haddaba xubinkan qiimihiisa waa hal. Pawnka qiimihiisa waxaa waaye waa hal dhibic. Qofka marka wuxuu haystaa 8 pawn. Taas micnaheedu wuxuu haystaa 8 dhibcood oo pawn ah oo haystaa. Sidoo kale haddii wax yar ah kuu sheego, ma ku qasbanid in aad xifdisid xubnaha qiimahooda. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad fahantid ama inaad fahmi kartid xubinkan xubinkan yaa qiimo badan, yaa qiimo weyn. Okay? So xubinkan qiimihiisa waa hal. Xubinka xigaa baranayna waxaa waaye bishopka. Bishopka qiimihiisa waa 3. Laakiin waxaa la mid ah knightka. Knightka qiimihiisa waa 3. Labadooda waa 3 iyo 3. Waa ognahay bishop iyo bishop waa isku qiimo, waa 3 iyo 3. Knight iyo knight waa isku qiimo, waa 3 iyo 3. Laakiinse bishop iyo knight waa isku qiimo sidoo kale. Waa 3 iyo 3. Oo mid walba wuxuu haystaa 3 dhibcood. Xubinka kala baranayna waa rooka. Waana xubinka ugu qiimaha badan xubinka kusoo xigo. Qiimihiisana waa 5, oo 5 dhibcood waa qiimihiisa. Xubinka ugu dambeeya oo ahna xubinka ugu awoodda badan waa boqoradda. Boqoradda qiimaheeda waa 9 dhibcood ama qiimaheeda waa 9. Waana xubinka ugu qiimaha badan uguna awoodda badan. Hadda waxaa isweydiinaysaa maxaa ku dhacay boqorka? Oo boqorka qiimo ma laha miya? Waa sax, boqorka qiimo ma laha. Laakiinse waa xubinka gameka kala wada waay. Oo hadduu boqor jirin game ma jiro. Tusaale, boqortooyooyinka markaa fiiriso boqoray leeyihiin. Ma jirtaa boqortooyo aan lahayn wax boqora? Ma jirto. Sidoo kale boqortooyada haddii lasoo weeraro oo boqorka la qabsado, boqortooyadaas ma sii jiri waa may. Ama boqortooyadu way burburaysaa ama boqor cusub waa imaanaya, intaasay noqonaysaa. Oo boqortooyo bilaa boqora ma jirto. Gamekana waa sidoo kale. Boqor hadduu jirin gameka ma jiro. Boqorka haddii lagaa qabsado gameka saasuu ku dhammaaday. Taas micnaheeda boqorka wax qiimo ma lahan, laakiin waa xubinka gameka kala wado. Haddaba intaas inaa fahanaa rajeynaa. Haddaba hadda waxaa isla arkaynaa xubnaha qaabkay wax u qaataan iyo qaabkay wax u difaacaan. Haddaba dhammaan xubnaha waxay wax u qaataan ama wax u difaacaan qaabkay u dhaqaaqayeen. Haddaba haddii aad fahantay qaabkay u dhaqaaqayeen, sidoo kale waa fahantay qaabkay wax u dilayeen ama qaabkay xubnahaaga u difaacayeen. Laakiinse waxaa ka duwan hal xubin keliya. Xubinkaasna waa xubinka pawnka ama askariga. Askariga waxaa hore usoo sheegnay inuu u dhaqaaqo hore hore, hortiisa inuu u dhaqaaqo. Laakiinse hore hore wax uma qaato oo wixii hortiis yaala ma qaadan karo. Wuxuu qaadan karaa wixii dhinacyadan yaalo. Oo askariga wuxuu wax u dilaa ama u difaacaa wixii dhinacyada ka xigo. Tusaale, haddii halkan ay taalo boqoradda, halkan uu yaala bishopka, pawnkan yuu qaadan karaa? Pawnkan wuxuu qaadan karaa bishopka, sababtoo ah boqoradda ma qaadan karo. Okay, bishopka markuu inta yaalay boqoradda ma qaadan karo. Oo pawnka hore hore wax ma u qaato, wuxuu u qaataa gees gees. Haddaba labada dhinac wixii ka xiga uu qaadan karaa. Haddaba isku day inaad su'aashan ka jawaabtid. Halkan waxaa taala boqorad, halkan waxaa yaala knight, halkanna waxaa yaala rook. Pawnkan yuu qaadan karaa? Videoga jooji, isku day inaad ka jawaabtid. Haddaba haddii aad dhahdo wuxuu qaadan karaa boqoradda iyo rookga, waa saxan tahay, sababtoo ah gees gees wax u qaataa. Knightkan ma qaadan karo oo pawnka hore hore wax ma u qaato. Hore hore wuu u dhaqaaqaa, laakiin gees gees wax u qaataa. Haddaba xubinka kale aa fahmayno ama baranayna waxaa waaye xubinkan bishopka. Bishopka qaabka u dhaqaaqayo wuxuu u dhaqaaqayo qaab ku dhufasho ah ama X ah, oo dhammaan waxyaabaha X-kaas ku dhex jiro ama ku dhufashadaas ku dhex jiro wuu qaadan karaa. Sidoo kale xubina adi leedahay hadduu ku dhex jirana wuu kuu difaacaa. Tusaale, haddii halkan uu yaalo knight, halkanna uu yaalo boqorad, halkanna ee taalo boqoradaada, bishopkan xubinkoo qaadan karaa? Haddaba haddii dhahdo wuxuu qaadan karaa knightka, waa saxan tahay, sababtoo ah markuu bishopka inta yaalay wuxuu u dhaqaaqayay qaab ku dhufasho ah. Taas micnaheeda boqoraddaa ma qaadan karo oo qaabkii ku dhufashada ma soo dhex galaayo. Sidoo kale bishopkaaga wuxuu kuu difaacayaa boqoradaada, sababtoo ah boqoradaada waxay ku dhex jirtaa qaabka ku dhufashada. Soo qaabkaasi wax u dishaa, qaabkaasina wax u difaacdaa. Haddaba waxaa hore usoo sheegnay inay jirto bishop meel caddaan yaalo iyo bishop meel madow yaalo. Haddaba bishop meesha madow yaalo wuxuu wax u qaataa ama wax u dilaa keliya wax meelaha madowga yaalo. Okay, madowgaas wixii ku dhex jiro wuu qaadan karaa, haddii adi aa leedahana wuu kuu difaacaa. Tusaale, kuwaana iska bixino. Haddii boqoradda halkaas taalo, boqoradaadana halkan taalo, rookna oo halkan yaalo, bishopkan yuu qaadan karaa? Haddaba haddii dhahdo wuxuu qaadan karaa boqoradaas, waa saxan tahay, sababtoo ah boqoradda waxay ku dhex jirtay X ay ku dhex jirtay meesha X-ka. Rookgana bishopkana waxaa hore usoo sheegnay inuu u dhaqaaqo qaab X ah. Okay, marka muxuu qaadan karaa? Wixii X-kaas ku dhex jiro. Sidoo kale markuu halkan yaaliyo kuu difaacay boqoradaadu difaacay, oo boqoradaadii hadda kuu difaacay, bishopkaaga kuu difaacay. Haddaba inaa fahnaa rajeynaa. Xubin kalaa baranayna waxaa waaye knightka. Knightka waxay wax u dishaa ama u qaadataa ama u difaacdaa qaabkay u dhaqaaqdo. Knightka waxay u dhaqaaqaysay qaab L ah, oo meelahaas esha ah, meelahaas L ah oo L-ka ah ee usoo boodi kartaa ee tagi kartaa, waana xubinka keliya ee boodi karo. Tusaale, haddii halkan uu yaalo rook, halkan yaalo boqorad, halkan uu yaalo knight, halkanna uu yaalo pawn, knightkan meeqa xubnood ay qaadan kartaa? Haddaba haddii ay dhahday saddex xubnood ay qaadan kartaa, waa saxan tahay. Sidoo kale xubnahaas xubnahee waayo? Haddii aad dhahdo waxay qaadan kartaa boqoradda, oo qaab L markay usoo boodo halkaasay tagee, boqoradday qaadanay. Sidoo kale haddii dhahday halkaas way tagi kartaa oo way soo booday, waxay qaadan kartaa pawnka, waa saxan tahay. Sidoo kale way soo boodi haddaad dhahdo waxay qaadan kartaa knightka, waa saxan tahay, oo dhammaan saddexdaas xubnood way qaadan kartaa. Laakiinse rookga ma qaadan karto, sababtoo ah markuu soo boodo meeshii esha ahayd oo ama L-ka ku aadnayd ma joogo. Haddaba inaa fahnaa rajeynaa. Kuwaan iska bixino. Waxaa baranaynaa haddana xubinkan xigo. Xubinkan waa rook. Rookga qaabka u dhaqaaqayo wuxuu u dhaqaaqayay qaab ku dar ah, qaab ku darka ah. Haddaba dhammaan meelahaas wixii yaalo wuu qaadan karaa, wuu dili karaa, wuuna difaaci karaa. Tusaale, hadduu halkan ku yaalo bishop, halkaas uu yaalo rook, halkan uu yaalo boqorad, halkan ee taala knight, rookgan meeqa xubnood oo qaadan karaa? Haddaba haddii aad dhahdo wuxuu qaadan karaa rookgaas, waa saxan tahay. Sidoo kale haddii aad dhahdo wuxuu qaadan karaa knightka, waa saxan tahay. Laakiin ma qaadan karo boqoradda, sababtoo ah markaa xisaabiso qaabkii ku darta ahaa, boqoradda meesha kuma dhex jirto oo qaab ku darka ma soo dhex galayso. Taas micnaheedu wuxuu qaadan karaa labadaas xubnood keliya. Sidoo kale wuxuu ku difaacayaa rookgan bishopkaga, sababtoo ah wuxuu u dhaqaaqaa qaabkaas, qaab ku dartay ku dhex jirtaa. Okay, inaa fahnaa rajeynaa rookga. Haddaba waxaa baranaynaa xubinka ugu dambeeya oo ah boqoradda. Haddaba boqoradda meeqa xubnood ay kuu difaacaysaa, meeqa xubnood ayna qaadan kartaa? Xisaabi. Haddaba haddii ay dhahdo waxay qaadan kartaa rookgaas, waa saxan tahay. Sidoo kale haddii ay dhahdo waxay qaadan kartaa knightka, waa saxan tahay. Sidoo kale haddii ay dhahdo waxay qaadan kartaa knightkan kale, waa saxan tahay, sababtoo ah ku dartii iyo ku dhufashadii markaa xisaabiso, waana qaabkii u dhaqaaqaysay, waxaa arkaysaa in saddexdaas xubnood ay qaadan karto, laakiin boqoradan kale ma qaadan karto. Boqoradda ma ku aadanta hadda meeshii oo ku dhufashada ama ku dartay ku dhex jirtaa? Waa may. Sidoo kale haddii aad dhahday boqoradda waxay kuu difaacaysaa bishopkan iyo bishopkan, waa saxan tahay, sababtoo labadooda waxay ku dhex jiraan qaabkay u dhaqaaqaysay boqoradda. Haddaba hadda waxaa baranaynaa xubinka ugu dambeeya oo ah boqorka. Boqorka markuu halkan yaalo wuxuu tagi karaa meelaha ku hareereysan. Haddaba halkan hadduu yaalo xubin, halkan uu yaalo xubin, halkanna uu yaalo xubin, boqorkan meeqa xubnood oo qaadan karaa? Sidoo kale meeqa xubnood uu difaaci karaa? Haddii aad dhahdo wuxuu qaadan karaa xubinkan iyo xubinkan, waa saxan tahay, sababtoo waxay ku dhex jiraan meelihii oo boqorka tegi jiray. Sidoo kale haddii aad dhahdo wuxuu difaacayaa bishopka, waa saxan tahay, sababtoo ah markaa maskaxdaada ku dhex sawirtid meeshuu boqorka tegayay.
Wuxuu difaacayaa bishopkaaga. Haddaba waxaa filaya inaan fahanay qaabkay xubnaha wax u qaataan iyo qaabkay wax u difaacaan. Haddaba qaadashada xubnaha waxay u qaybsamaan saddex nuuc. Markowga afkaa ka sheegi doonaa, kabacdina si practical u arki doonaa, kadibna su'aalaha kaa weydii doonaa. Qaabka koowaad waxay tahay, waana qaabka saxan, oo ah in xubin aa qaadatid, kabacdina xubinkii dib loo qaato, laakiin labada xubnood oo lakala qaatay ay yihiin xubno isku mid ah. Tusaale, pawnka inta soo dhigatay, pawnka inta soo dhigtay, kadib intaa imaaday, intuu imaaday, kadib intuu imaaday. Hadda haddii aan qaato pawnkan, sababtoo pawn geesgees wax u qaadanayay, kadibna knightka ay qaadato, sababtoo knightka qaab ele wax u qaadanaysa ay qaadato, ani waxaa waaye pawn, asina muxuu waaye pawn. Marka labada pawn isku qiimo soomaa? Hal iyo hal isku qiimo waaye. Taas micnaheedu waxay tahay labadeenaba waxaa weynay laba xubnood oo isku qiimo ah, labadeena qof khasaaro ku jira ma lahan. Laakiinse noocaana waa nooca labaad, waana nooc qaldan. Haddii aa qaato knightkan, kadibna boqoradda ay qaadato, sababta boqoradda qaab ku daray wax u qaadanaysay ay qaadato, labadeena yaa khasaaro ku jiro? Asaa khasaaro ku jiro, sababtoo ah asi waxaa ka qaatay knight, asina wuxuu iga qaatay pawn. Yaa khasaaro ku jiro? Asaa khasaaro ku jiro, sababtoo ah asi waxaa ka qaatay xubin weynaa ka qaatay, anna wuxuu iga qaatay xubin yar. Soo mar walba waxaa khasaaro ku jiro qofka xubinka weynka laga qaatay. Hadduu aniga ka qaadan lahaa xubin weyn, anaa khasaaro ku jiri lahaa. Nooca saddexaadna waa kanaa. Nooca saddexaad waa in xubin si free ah lagaaga qaato. Tusaale, inta imaaday boqoradda, haddii hadda halkan imaado, pawnkaas way qaadan kartaa, sababtoo pawnkaas yaa ii difaacaya? Qof ii difaacaya ma lahan. Haddii marka boqoradda inta imaado ay qaadato pawnkaas, waxay qaadatay xubin free ah. Haddii xubin si free lagaaga qaatane, yaa khasaaro ku jiro? Qofka xubinka si freega looga qaatay. Haddii asi aa si free ugu qaadan lahaa xubin, asaa khasaaro ku jiro. Hadduu ani iiga qaatane, anaa khasaaro ku jiro. Haddaba markaan waa markaaga. Isku day inaad su'aalahan ka jawaabtid. Pawnkan inta soo dhigtay, asna intoo imaaday, pawnkaanaa qaatay, kadibna wuu qaatay. Haddaba labadeena yaa khasaaro ku jiro? Qof khasaaro ku jira mala, sababtoo ani waxaa qaatay pawn, asina wuxuu sameeyey pawnkii inuu dib u qaato. Soo labadeena qof khasaaro ku jira ma lahan, oo laba xubnood oo isku mid ah, isku qiimo ah aa kala qaadanay. Laakiinse noocan kalena fiiri. Waxaa soo attack gareeyey boqoradda, kadib intuu imaaday boqoraddii difaacay, boqoraddii aa qaatay, kadibna diba u qaatay. Labadeena yaa khasaaro ku jiro? Isku day inaa ka jawaabtid. Asaa khasaaro ku jiro, sababtoo asi waxaa ka qaatay boqorad. Boqoradda dhibcaheeda meequu ahaa? 9 dhibcood. Anna wuxuu iga qaatay knight. Knightka qiimaheeda meeqay ahayd? 3 dhibcood. Yaa khasaaro ku jira marka? Asaa khasaaro ku jira, oo asaa xubinka weynka ka qaatay. Nooca koowaad oo qaladka ahaa waa kana. Haddaba noocan kala fiiri haddana. Bishopka halkaas soo dhigtay, pawnkan yoo weeraray? Bishopkayga soo weeraray, sababtoo geesgees wax u weeraray. Haddii hadda oo qaato bishopkeena, bishopkeena yaa difaacaya? Xubin difaacaya ma jiraa? Fiiri, waa may. Taas micnaheedu xubinkii wuxuu ku qaatay si free ah. Yaa khasaaro ku jiro? Qofka xubinka si freega looga qaatay. Anaana khasaaro ku jiro. Haddaba waxaa filaa inaa fahanay dhammaan waxyaabahaas. Haddii aadan fahmin, su'aal iigu reeb commentiga. Haddii aad fahantayna, waxaa qaaday tilaabadii saddexaad aa ku bari lahayd ciyaarta chesska. Soo dhawow.